Waa intii aanu doonaynay weeye, waa intii aanu wixii la ogaa u soo marray inaannu helno dastuur aanu leenahay, annagu qorannay, annagu ka talinnay, annagu u soo marray wixii la ogaa aanu u soo marray. Waa intii aanu waxaasoo dhibaato aanu u soo marray weeye. Bulshada SSC na waxaan leenahay dastuurka ay inoo soo diyaariyeen aqoon-yahanka reer SSC ee hawshan ku howlanaa inaynu qaadanno oo u fududayno waxa ay doonayaan iyo talooyinka wixii aynu ku biirin karrana aynu ku biirinaa laynooga baahan yahay. Iyagana waxaan leenahay si fiican baad u wadaan. Waa maalintii labaad oo aad afti ka qaadaysaan ama tala weydiin usoo jeedinaysaan bulshada reer SSC. Qaybo kale oo badan oo bulshada ka midina waa idina hadhay sida aanu filayno. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad u wadaan. Waxaanu rabnaa sidaa la isugu keen daray culimo iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo haweenintaba la isugu keen daray inaad soo saartaan dastuur qof walba anfici doona haddii la hadmo, qof walba qancin doona, qof walba raalli ku noqon doono. Kaasaanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa oo kale inuu noqdo dastuur ka bedelan dastuuradii hore oo ay samaysan jireen maamul goboleedadu, oo ku wajahan sidii uu ummadda Soomaaliyeed wax ugu tari lahaa, ee uusan noqon mid innaga qura iyo lugaheenna ku kooban sida maamulada qaar sameeyaan, sidii kaynu collownay oo kale. Yaa mid isaga qura ku kooban oo ka tarjumay SSC qura yuu noqone, mid ummadda Soomaaliya anfucu noqon doonaa insha Allah. Annagu waxaanu u taagannahay oo aynu inagu u nahay buddhige wada jirka iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkeennuna waa inuu noqdaa mid ka anfaca. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.